بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 87aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 149aad ee fii suurati Saafaad, wuxuuna ku egyahay aayadda 30aad ee fii suurati Yaasiin, wuxuuna ka kooban yahay 54 aayadood. Fastaftihim, halkan gaaladii baa lagu soo jeensaday edebdaradooda iyo dhaqan xumadooda. Waxay odhan jireen malaa'igtu waa banaatullah, waa gabdhihii Ilaahay dhalay. Marka waxaa la yidhi fastaftihim, waxaad su-aashaa say uga jawaabaan, alirabbika albanaatu, Ilaahay ma hablahaad u yeesheen? Walahum albanuuna, idinna ma wiilashaad leedihiin? Qismada noocaasa yaa dhigay? Bal waxaad ka jawaabtaan arrinkaas meeshaad ka keenteen. Waxaad kaloo weydiisaa am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta Eebbe mayaan abuurnay, inaathan, xaalay dhadig yihiin, wahum kuwa mushrikiintana shaahiduuna, arrinka markhaanti mayay ka yihiin? Alaa hooyow, innahum kuwan mushrikiinta min ifkihim, been abuurkooda dartii, layaquuluuna, waxay yidhaahdaan walad allaahu, Ilaahay baa wax dhalay. Wa innahum, iyaguna mushrikiintu, lakaadibuuna, waa beenlowyaal, waa been warkaasi. Ilaahay gabdho iyo wiilaltoona ma dhalin. Asdafaa, ma wuxuu Ilaahay doortay albanaati, gabdhaha, cala albaniina, ma wiilashuu ka doortay? Maa lakum, maxaad leedihiin? Hadal xumada maxaa idinku wacan? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna, wax u xukminaysaan? Afalaa tadakkaruun, war maynaan waansamayn? Goormaad wax garan doontaan? Am amase lakum, ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun, daliil, mubiinun, oo cad? Ma xujo cad iyo daliil baad u haysataan arrinkaas? Haddaad u haysaanse, fa'tuu, la yimaada oo la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiina la yimaada, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Intaa waxaa ka sii daran buu Ilaahay yidhi wajacaluu, waxay yeeleen, baynahu, Ilaahay dhexdiisa.
Iyo wa bayna aljinnati, jinniga dhexdooda, nasaban, xididnimo. Walaqad calimat iljinnatu, jintuna way og yihiin, innahum iyagu lamuxdaruuna, kuwa naarta loogu soo xaadirinayo inay yihiin kooda Ilaahay caasiya, way og yihiin. Marka ma xidid ma marka ma axad baa cadaabin lahaa xididkiisa iyo qaraabadiisa? Subxaana Allahi, Ilaahay ceeb la-aan badana. Camaa yasifuuna, waxa ay ku sifaynayaan mushrikiintu Ilaahay waa ka hufan yahay. Wixii hadal lahaa ee mushrikiintu ay ku hadlayeen waxaa lagu gebagabeeyey subxaana Allah, Ilaahay ceeb la-aan badana, hufnaan badana. Camaa wixii buu Eebbe ka hufan yahay yasifuuna ay ku sifaynayaan mushrikiintu. Ilaa cibaad Allahi, Ilaahay adoommadiisa maahane, adoommadaasoo almukhlasiina, Eebbe loo barax tiray, Alle yaqaanee rumaysan, Ilaah waxaas ku sheegi maayaan. Fa innakum wamaa tacbuduuna, halkaana waxaa laga hadlayaa waxaa mushrikiinta hadday jinni yihiin iyo hadday insi yihiin wax inkaari ku dhacday oo shaqiya uunbay duubsan karaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: fa innakum, idinka mushrikiinta, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan idaylkiin isugeyntiin, maa antum, ma tihideen, calayhi, eebbaweyno korkiisa, bifaatiniina, kuwa dadka ka fidnayn kara ma tihidiin. Ilaa man, dad uunbaad fidnayn kartaan, huwa isaguba saaliljaxiimi, naar inuu galo doonaya. Nin shaqiya oo inkaari ku dhacday ayaa warkiina maqlaaya. Qof toosan oo suubani maqlin maayo khuraafaadkiina iyo beentiina maqlin maayo, mana baadiyayn kartaan. Wamaa minna ilaa lahu maqaamun macluum. Aayaddan waxay mufasiriinta waaweyn u sheegaan in ay soo degtay Laylatul Israa wal-Micraaj, habeenkii suubanaha Maka Mukarama laga qaaday oo Baytulmaqdis uu tegay. Intaa dhulkuu ku soconayay, kolkuu Baytulmaqdis marayay samaduu koray, Jibriil baa la socday. Cinda sidrati lmuntahaa haddii la marayay Jibriil baa ka haray. Kolkaasuu suubanuhu yidhi: hunaa yatruku alkhaliilu khaliila. War ma halkaasaa igaga hartay Jibriilow? Dhulkii darnaayay waa dhiman yahaye. Markaasaa malakul Jibriil yidhi: wamaa minna, annaga malaa'igta naga mid ma aha axadna, ilaa hadduu naga mid yahay, lahu, axadkaa waxa u sugnaaday, maqaamun, meel uu joogo, macluumun, oo la yaqaan. Qolo walba meel ayaan dhaafin baa jirta. Kolka anigu halkaa Dhaafin karo weeye. Wa innaa anagu, buu yidhi, lanaxnu annaga malaa'igta assaafuuna, kuwii saf u taagan baan nahay oo Ilaahay amarkiisa sugin. Say u safan yihiin baa wax la farayaa, kolkaasay kala tegayaan oo wixii loo diray ay fulinayaan. Wa innaa anagu, lanaxnu anagu almusabbixuuna, kuwa Alle u tasbiixsadaan nahay oo salaad iyo cibaado u taagan. Halkanna kufaarul Quraysh baa laga hadlayaa. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen kufaarul Quraysh intaan nebigu u imaan, layaquuluuna, kuwa dhaha, low anna cindanaa, hadduu agteena ahaan lahaa, dikran, Qur-aan, min alawaliina, kutubtii hore oo kale ah, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo, lakunnaa, waxaan noqon lahayn, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina, ee la saafi yeelay ee fiican baan noqon lahayn. Nimankan Yahuud iyo Nasaaro ah ee nebiyadii Ilaahay beeniyey oo ku gacan sayray baan ka xunnahay, bay dhaheen. Maalintii kitaabkii ay dalbadeen u yimidna maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi: fakafaruu, way ku kufriyeen, bihi, kitaabkii Qur-aanka ahaa bay ku kufriyeen. Fasawfa, dib damay, yaclamuuna, ogaan doonaan waxaa ku dhicin doonaa arrinka. Way ogaan doonaan ciribdameediisa, way ka goomamoon doonaan waxay sameeyeen. Walaqad, xaqiiqee, sabaqad, waxaa hormartay, kalimatunaa, kelimadayadii, licibaadinaa, aan adoomaha yaga u qorshaynay, almursaliina, adoomadaasoo rususha ah, oo rususha baa loo ballan qaaday in ay iyagu adkaan doonaan. Innahum, rusushu, lahum, iyaga ayaa, almansuuruuna, kuwa adkaanaya baa Ilaahay horay uga soo baxday. Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna jundanaa, ciidankayagu, lahum, iyaga ayaa, alqaalibuuna, kuwa adkaanaya. Ciidanka Ilaahay oo ambiyadaasi ay wadato baa adkaanaya. Gaalada waa laga adkaanayaa oo waa la jebinayaa. Haddaba fatawalla, jeeso Nebi Maxamedow, canhum, gaalada xaggooda ka jeeso, xataa xiinin, waqti intii laga gaarayo. Marka jeesiga suubanaha la faray waa ku meel gaar, wax yar u kaaday oo tabaraysaa la yidhi. Wa absir hum, bal fiiri waxaa ku dhicin doonaa. Fasawfa yubsiruun, iyana way arki doonaan waxaa ku dhicin doonaa. Afa bicadaabinaa, ma Cadaabkayagay yastacjiluuna degdegsanayaan. Faidaa nazala, hadduu kusoo degdego cadaabkii, bisaaxatihim duleedkooda hadduu cadaabkii uga soo degdego, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwaa loo digay subaxdoodaas baa xumaatay. Watawallam, jeenso Nebi Maxamedow, canhum xaggooda ka jeenso, xataa xiinin waqti inta laga gaarayo. Wa absir, bal fiiri waxaa ku dhicin doonaa. Fasawfa mardamay yubsiruuna, iyana arki doonaan waxaa ku dhicin doonaa. Subxaana rabbika, Rabbigaa ceebla-aan badana, Rabbigaa rabbilcizati, Rabbiga cizada iyo sharafta iyo cadamada Rabbigeed ahaa weeye. Amaa kiibuu Eebbe ka hufan yahay yasifuuna ay ku tilmaameen mushrikiintu Eebe. Wasalaamun, nabadgelyo, cala almursaliina, rususha xagga Eebe laga diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, ammaan iyo mahad idaylkeed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allihii rabbilcaalamiin, uunka Allihii barbaariyey ee abuuray, Allahaasaa ammaan idaylkeed iskale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yaasiin. Waa suurad makiya, aayadaheeduna waa 83 aayadood. Suuraddan Yaasiin axaadiis fara badan baa fadligeeda ku soo aroodhay, laakiin culimmadu waxay leeyihiin waxay u badan tahay 99% axaadiis aanaan jirin ama daciifa ama mawduuca. Midka uu wariyey Macqal bin Yasaar uu wariyey oo sheegaya iqra'uu suura Yaasiin calaa mawtaakum, kaas nafkiisa waa la isku haystaa. Culimada qaar baa leh waa daciif, qaarna waa xasan iyo saxiixba way wada gaadhsiinayaan. Marka waa laba raayo oo kala duwan, laakiin madaahibta Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Xanaabila iyagu waxay qabaan dadka dhinta ee sakaraadka in lagu akhriyo suura Yaasiin in ay sunno tahay bay qabaan. Taasna intaas baan kaga baxayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaasiin waxaa loo badan yahay xuruuftii munqadicada ahayd ee Allaahu aclamu bimuraad la dhihin jiray inay ka mid tahay. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, alxakiimi, ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Innaka, adigu Nebi Maxamedow, lamina almursaliina, kuwa Ilaahay soo diray baad ka mid tahay.
Calaa siraatin, jid korkii baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Marka siraadku waa islaamnimada. Diinta islaamku waa jidkii Ilaahay oo toosnaa, qofkii qaadana uu Ilaahay u geynayo. Tanziilan, dejin waaya Qur-aankan, alcasiizi, Allaha ciziga iyo sharafta badan xaggiisaa laga soo dejiyey, alraxiimi, ee naxariista badan, Allahaas baa kugu soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey Qur-aanka? Litundira, inaad u digto baa loo soo dejiyey, qowman, qoom, waa reer Makom, maa undira, aanan loo digin, aabaa'uhum, aabayaashood, oo Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa Maka nebi ugu dameeyey. Marka Nebi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Muxamed muddo aad u dheer baa u dhaxaysay. Baaqiyadii diintii Nebi Ismaaciilna waa iska baaba'day. Markii dambena mushrikiin bay noqdeen oo asnaam bay samaysteen. Oo fahum iyagu qaafiluuna, diinba moog. War-la-aanta inaad ka saarto oo aad u tilmaanto sababka iyo ujeedada Ilaahay u abuurtay in aad barto ayaan kaa rabnaa. Laqad, xagyagee, xaqa, waxaa ku dhaboobay oo xaq noqday, alqowlu, ereygii Ilaahay, calaa agtarihim, intooda badan ka faa'iidaysan maayaan fursadda iyo jaaniska ay haystaan. Qowlkii Ilaahay baa ku dhaboobay, oo qowlkii Ilaahay muxuu ahaa? In uu naarta ka buuxin doono jin iyo insi buu ahaa. Fa hum iyagu laa yu'minuuna, marnaba xaqa ma rumaynayaan. Sababka ayan xaqa u rumaynayn afar tilmaamood bay ku tilmaaman yihiin. Kow, innaa anaga eeba jacalnaa, waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda iyo luquntooda, aqlaalan, takiinado, oo fahiya, takiinadihii, ilal adqaani, tii gaaraysa weeye lafta garka, oo fahum iyagu muqmaxuuna, waa kuma madax adag. Marka qof caynkaasa xaq ma arkaya? Cadaawadda iyo naca ay diinta iyo suubanaha u qabaan baa xarga laga cabiray, ilaa wax xariga oo ka muuqanaya oo goortooda fuulaya ma jiro. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, min bayni aydiihim, xaggooda hore waxaa ka yeelnay, saddan, darbi dheer baa ka yeelnay. Horay uma socon karaan oo wax ma arkayaan, indhihii cirkay ku shareeran yihiin, hortoodu waa shareeran tahay. Wa min khalfihim, xagga dambena, saddan, darbi dheer baan ka yeelnay. Kolka Xagga hore iyo xagga damaa la sheegay, dhinacyadana derbi baa ka ah. Gacmahoodii iyo luquntoodii waa ay isku xiran yihiin. Cirkay fiirinayaan, waxba ma arkayaan oo derbi baa ka ah. Gadaal bay fiirinayaan, waxba ma arkayaan. Waxa intaa usii dheer buu Ilaahay yidhi: fa aqshaynaahum, waan indho tirnay, indhihii caad baan ka saarnay, oo fa hum iyagu laa yubsiruuna, waxba ma arkayaan. Wa sawaa'un, waxa isku mid ah, calayhim korkooda, a andartahum, ma u digtay, am lam tundirhum, am amase lam tundirhum, uma aanaa digin, laa yu'minuuna, marnaba ma rumaynayaan xaqa. Innamaa ikala maahane, tundiru, waxaad u digtaa oo waanadaadu ay anfacaysaa, man duul ittabaca raacay, addikra, Qur-aanka raacay, oo wakhashiya araxmaana, Allaha Raxmaanka ka cabsaday, bilqaybi, isagoo aan u jeedin. Fabashirhu, kaa Qur-aanka raacee Rabbi ka cabsaday waxaad ugu bushaaraysaa, bimaqfiratin, dembi dhaaf, dembigii waa laga saamaxay. Waxaad kaloo ugu bushaaraysaa wa ajrin, iyo ajar, ajarkaasoo kariimin, oo wanaagsan ugu bushaaray. Innaa, annaga Eebe ah, naxnu, anaga Eebe ah ayaa nuxyi noolaynaynaa, almawta, kuwa dhintay. Annaga noolaynayna, wax alle iyo waxaan idinka rabno ma jiro, wax taageero ahna idinkama rabno. Wanaktubu, waan qoraynaa muu Ilaahay yidhi, maa qadamuu, waxay soo hormarsadeen waan u qoraynaa adduunyada intay joogeen, wa aathaarahum, raadadkii ay dunida kaga soo tageenna waan u qoraynaa. Mithaal, adduunyada joogtay ceelal baad dhisi jirtay, guryaha dadka masaakiinta u dhisin jirtay, masaajid baad dhisin jirtay. Adoo dhintay buu ajarkaagii kuu shaqaynayaa. Raad baa ka tagtay, raadkii aad ka tagtay waa lagu qorayaa. Wa kulla shayin, shay walbaay, axsaynaahu, waan koobnay, fii imaamin, kitaab baan ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin, cad. Waa loox maxfuudka ayaa wax walba noogu dhigan yihiin buu Ilaahay yidhi. Wax naga fikanayaana male. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqarya. Halkaana waxaa laga hadlayaa qaryo la oran jiray Imdaakiya oo ku tiilay waddanka Suuriya, waana samankii ay diintii Nebi Ciise ay shaqaynaysay. Marka qaryadaas labo dadkii Nebi Ciise rumeeyey Oo xawaariyiin ahaa baa loo diray mid ka mid a. Hadday diideenna, mid labaad baa loogu daray. Goortay diideenna, mid saddexaad baa loogu sii daray. Kolka saddexdii nin oo Nebiyullaahi Ciisa u diray inay dilaan bay go'aansadeen. Marka nin oday ahaa oo iyaga ka mid ahaa baa la hadlaya oo canaananaya. Kolkaasay ninkii dileen. Kolkaasaa iyagana la dabargooyay oo la baabi'iyey. Marka suubanaha waxaa lagu yidhi, sidii qoladaas ku dhacday intayan kuwan kaa soo horjeeda ku dhicin u sheeg, ha ku cibro qaateene. Wadrib, Nebi Allow, waxaad uga dhigtaa, lahum, kuwan Quraysh ee kaa soo horjeeda waxaad uga dhigtaa, mathalan, tusaale iyo maahmaah waxaad ugu soo qaadataa, asxaaba alqaryati, asxaabulqarya nimankii la oran jiray wixii ku dhacay tusaale ugu soo qaado. Id waqti uga waran, jaa'aha ay u yimaadeen qaryadaas, almursaluuna, ergadii la soo diray. Hadday yimaadeen, id waqti bay yimaadeen, arsalnaa aan u soo dirnay, ilayhim qaryadaas dadkii ku noolaa, ithnayni laba nin aan u soo dirnay. Fakadabuuhumaa, labadii nin way beeniyeen. Idima rabnay dhaheen, naga taga, waxaa wadaana waxba kama jiraan. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Wuxuu Ilaahay yidhi: facazaznaa, waxaan ku xoojinay, bithaalithin, mid saddexaad. Faqaaluu, waxay dhaheen saddexdii nin ee loo soo diray, innaa anagu mursaluuna, kuwa la dira baan nahay, ilaykum, idinka laydiin soo diray. Idinkaa rabnaa inaan diinta iyo xaqa idiin sheegno oo xaq baan wadnaa. Saddex jawaabood bay ku jawaabeen. Qaaluu, waxay dhaheen, maa antum, hortu idinkuma tihidiin, ilaa basharun, bashar oo mooyaane, bini aadam baa tihideen, mithlunaa, annagoo kale ah, malaa'ig ma tihidiin. Wamaa anzala araxmaanu, Allaha raxmaankaana ma soo dejin bay dhaheen, min shayin, waxba ma soo dejin. Tan saddexaad waxay ku jawaabeen: in antum, idinkuma tihidiin bay dhaheen, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya mooyaane wax kale ma tidin, beenlowyaal baa tihideen. Qaaluu, waxay dhaheen nimankii loo soo diray, rabbunaa, annaga rabbigaya ayaa yaclamu og, innaa anagu lamursaluuna, kuwa la diray inaan nahay, ilaykum, idinka in laynoo soo diray Ilaahay baa taa noo ogom. Wamaa calaynaa, Korkayagana ma aha, bay yidhaahdeen, ila albalaagu, gaarsiin maahane, almubiinu ee cad. Haddaad diidaan, idinkay idii taallaa. Annagu si fiican baa idinku sheegeynaa, inaan idinku qasabno korkayaga ma ahaan. Qaaluu, waxay dhaheen nimankii gaalada ahaa, innaa anagu haddaan nahay qoomkan aad u timaadeen, tadayarnaa, waan idin baasaysanaynaa, bikum, idinka. Balaayo iyo shar baad noola timaadeen, annagoo midaysan baad noo timaadeen oo barwaaqo ku jirna. Hadda abaaraa nagu dhacday, annagii dhexdeena iskhilaafnay oo qaarna idin raaceen, qaarna idin diideen. Annagii isku duubnayd ee mid ahayn baadna kala didiseen. Annaga dhexdayadii baad tafaarug nagu geliseen. Annagii isku duubnayn baadna kala didiseen. Balaayo iyo shar baad noola timaadeen. La-in, waan dhaaranaynaaye, lam tantahuu, haddiinaan ka waantoobin waxaan aad wadaan, lanarjumannakum, waan idin dhagaxyayn oo idin dhagaxyayn, walayamasannakum, waa idin taaban doonaa oo wuu idin taaban doonaa, minaa, xagayaga, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad u daran baa idin taaban doona, bay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay dhaheen ducaadii loo soo diray, daa'irukum, baaskan aad sheegaysaan annaga hortu nalama socon, idinku idinla jiraan, macakum, idinku idinla jiraan, oo kufriga iyo shirkiga iyo dalaalka iyo macsiyada iyo kufriga aad samaynaysaan baa abaaratan iyo roob la'aantan iyo risiqan gaabta ka dhashay. Waxba annaga xagayaga haw soo leexinina. Ain dukirtum, haddii laydin waaniyo ma baasiisanaysaan? Anagu waa idin waaninay oo waa idin wacdinay. Kolka ma wacdiga iyo waanada baad baas u taqaanaan? Bal iska badaaye. Antum, idinku mati idinka ayaa qowmun, waxaad tihiin qoom, musrifuuna, oo xadgudbay ah. Heerka warkii markuu gaaray ee adkaaday buu go'aansaday inuu hadlo nin la odhan jiray Xabiibu Najaar. Magaalada gaar buu u deganaa, darafka u shisheeya magaalada buu deganaa. Warkii buu maqlay. Wuxuu maqlay talaxumada ay reerku ku tashadeen oo ah saddexda daaci in la dilo. Isagoo ordaaya marka waa kan. Ninkaana mu'min buu ahaa, isagayna soo mareen oo wuu soo rumeeyey. Wajaa'a, waxaa yimid, min aqsa almadiina, magaalada darafkeeda u shisheeya waxaa ka yimid, rajulun, nin baa ka yimid, yascaa, Isagoo ordaya hadduu ku soo dhacayna, qaala wuxuu yidhi: "Yaa qawmi, qoomkaygiiyow, tolkaygiiyow, ittabicuu, raaca, almursaliina, dadkan Nabi Ciise idiin soo diray raaca. Inaad dishaan iyo inaad dibindaabiyeysaan warkeed daaye, raaca," buu yidhi. Kolka dacwada nadiifnimadeedii buu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Ma xoolo bay idin weydiisteen? Nama ayan weydiisan. Oo qof xaqa kuu sheegaya xoolana aan ku weydiisanayn, see baa loo raacin waayey?" Wuxuu yidhi: "Ittabicuu, waxaad raacdaan, man duul raaca, laa yas'alukum, aan idin weydiisanaynin, ajran, xoolo, oo wahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeye oo saxan weeye oo xaq bayda ku yeelayaan, waa kuwa toosan oo dad dhaqankoodu iyo qowlkoodu iskhilaafsan yahay ma aha. Waa dad mabda'a ay idinku yeerayaa ku toosan oo saxa weeye." Laba sifo oo dacwadu u baahan tahay buu sheegay. Ninka daaciga waa inuusan isu baahin qofka uu diinta u sheegayo, waxaanuu faafinayana waa inuu garanayaa. Dacwadan uu faafinayo iyo diinkan uu sheegayana inuu aqoon u leeyahay weeye. Marka isagii baa lagu soo jeedsaday oo waxaa la yidhi: "Adigu sida aad u hadlayso waaba si kale, ma iyagaa la mid tahay?" Kolka isagii baa iska warbixinaya, wuxuu yidhi: "Wamaa liya, maxaa ii sugnaaday, laa acbudu, xaalaan caabudaynin, alladii, allihii, fadaranii, i abuurtay, allihii abuuray maxaanan u caabudaynin? Wa ilayhi, allahaas xaggiis baana, turjacuuna, laydiin celinayaa. Ilaahii aniga oo aanaan jirin ifkan iyo dunidan i keenay, intaan joogana i maamulaya, raxmaddiisa iyo naxariistiisana aan ku noolahay, ee xaqa diinta cadna ii soo dejiyey, maxaanaanu caabudaynin? Limaada? Nimankan way ii yimaadeen, allihii ku abuurtay caabud bay yidhaahdeen, anna waa caabuday. Ma wax kalaa ila gudboonaa? Marka iyagii buu marka taabtay oo wuxuu yidhi: "A attakhidu, ma waxaan sidiina oo kala yeeshaa, min duunihi, Eebbe sokadiisa, aalihatan, ilaahyo miyaan yeeshaa, ilaahyaalkaasoo in yuridni araxmaanu, haddii Allaha Raxmaanka uu ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono, laa tugni, aysan tarayn, cannii, aniga xaggayga, shafaacatuhum, akhyaarayntoodu, shay-an, waxba ayan is iiga taraynin, walaa yunqiduuna, imana badbaadin karaan. Innii anigu idan, haddaan ilaahyaal kaa caabudo, lafii dalaalin, baadi baan ku sugnahay, mubiinin, oo cad.
Warkiisii buu caddeeyey, run cad buu wejiga ka saaray oo wuxuu yidhi: innii anigu haddaad qoomyahow doonaysaan waxaan rumaysnahay, aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbiga idin abuuray baan rumeeyey, ee fasmacuuni, imaqla oo i dhegaysta, waan caddaynayaa yaqiintayda iyo iimaankayga oo qarsan maayo. Way dileen marka, ilow waa gaalo shayaadiinaye, waa kuwii aan soo marnay oo Ilaahay uu yidhi: innaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun. Gaalnimadii baa ku xaartay ee uu kuwa ku dhex dhashay, marka way wasakhaysan yihiin, diyaarba maaha. Dilay dhaheen, way dileen. Kolkii naftu ka baxday, qiila waxaa la yidhi: udkhulil janna, jannada gal. Kolkii naftu ka baxday janno baa loo diray. Kolka janno buu dhex seexday oo ku raaxaystay. Markaasuu xasuustay qoomkiisii waddadii ay hayeen. Marka uu hadlayaa, qaala wuxuu yidhi: yaa layta, shallaytadaydee, qowmii, qoomkaygii, yaclamuuna, may ogaadaan, bimaa shayga qafara uu igu dhaafay, lii aniga, Rabbii, Rabbigay uu igu dambi dhaafay. Iimaanka aan helay hadday ogaan lahaayeen, oo wajacalanii uu Ilaahay iga yeelay aniga min almukramiina, kuwa la maamuusay oo la sharfay uu iga yeelay. Hadday ogaan lahaayeen arrinkaa waxaa ku helay, alla qoomkaygii may ogaadaan maanta waxaan halkan yaal, bimaa qafara lii, sababta uu Ilaahay iigu dembi dhaafay may ogaadaan, waa iimaankii iyo diintii aan qaatay. Marka isagii waa ogaanay, janno baa la geliyey. Qoomkii maxaa lagu sameeyey? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanaa ku soo dejin, calaa qowmihi, Xabiibu Najaar qoomkiisii, min bacdihi, isaga dabadiis, ay min qatlihi, kolkii ay dileen, min jundin, ciidamo, ciidanba ma aanaa soo dirin, min assamaa'i, samada hore wax ciidana kama aanan soo dirin. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, munziliina, kuwa soo dejiya. In kaanat, ma ahaan waxa lagu sameeyey, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane, qayladaasoo waaxidatan quran, hal qaylo keliya baa ku filan. Maxaaba malaa'ig iyo ciidamo loo soo dirin? Fa idaa, isla markaasba, hum iyagu, khaamiduuna, waaba kuwa bakbaktiyey. Dadkii daaciga dilay ciidan iyo dabayl iyo malaa'ig looma soo dirin. Jibriil baa hal mar qaaq ku yidhi, intii keliyeed bay xamilin waayeen. Wadnihii baa go'ay oo caloosha ku dhex dhacay, way bakbaktiyeen. Yaa xasratan, qoomamoy kaalay, cala alcibaadi, addoomo korkood loo qoomamoonayo, waa loo murugoonayaa.
Inay Ilaahay rumeeyaan bay ahayd. Maa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimaado, kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulkaas, yastahzi'uuna, kuway ku jeesjeesa bay ahaayeen. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.